بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 18aad, kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Wakhud idaliila lilmakhaarij min Aljazariya. Waxaad qaadataa daliilkii maqaarijta u daliilka ahaa min Aljazariya, kitaabka Jazariyada la yidhaahdo ka qaado. Casharadii duruusta aan soo dhaafnay daliilka waxaan ka qaadanaynay Tuxfatu Latfaal. Maqaarij laga bilaabana waxaan ka qaadan doonaa Jazariyada. Tuxfatu Atfaal maxaan oga qaadan laanahay halkan wixii daliilah? Tuxfatu Atfaal waxaa la yidhi ibtidaha dadka bilowga loogu talagalay, wuxuuba ku ekaaba muduudda. Marka kitaabkan Jazariyada oo dadka dhexdhexaadka loogu talagalay ayaynu insha Allahu hadda laga bilaabo daliishan doonaa, wuuna ku dhammayn doonaa Jazariyada kitaabka ku dhammaystiri doonaa. Qofkii marka kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid barta, Jazariyadiina wuu bartay, Tuxfihiina wuu bartay, mulakhaskiina waa barta. Saddex kitaab baa halkaa ugu dhammaystiran. Dadkii marka horey ula socday kitaabka Jazariyada iyo Tuxfaha hadda muraajacay u noqonaysaa. Dadka horey ula soconna halkaana ka dhex baranayaan makhaarijta. Marka haddaan soo aruurino, waa annagii nidhi saddex qool baa laisugu khilaafay. Qoolka ugu mashhuursan, ugu raajixsan oo loo celinayo manaadiqda ra'iisiga ah oo shanta ah waa qoolka ay mareen Ibnujazari iyo Khaliil bin Axmed. Uu hadda ku dhihi doono cala aladii yakhtaarahu man ikhtabar, kanuu ku dhihi doona wey. Waxaan soo sheegnay sidoo kale cadadulxuruuf alasliya oo 29 xagga nudqiga ahaa, xagga kitaabadana 28 hamsada laga tegayey. Xuruuf alfarciya biikhtisaar afar bay ahaayeen, bilbasdina toddobay ahaayeen. Xarakaat alasliya saddex bay ahaayeen, fatxa iyo dame iyo kasro. Farciyaduna labay ahaayeen. Xaraf kasta oo xuruufta ka mida afar xaaluu lahaa, alifta waxaan ka ahayn. Afarta xaalo marka waa kordhig iyo hoosdhig iyo godow iyo reebniin. Aliftu reebniin basay leedahay. Marka xuruuf hijaayiga marka la isku geeyo 113 baa ka soo baxday. Sababta waxaad ku dhufanaysaa 28kii xaraf baa afar ku dhufanaysaa, markaa kadibna alifti baa ku daraysaa. Total marka waxay noqonayaan 113 bay noqonayaan. Xaraf kasta oo xuruuf hijaa'i ka mida isim buu leeyahay, musam buu leeyahay, kayfiyatu nutqi makhsuusa buu leeyahay. Waxaan gaari doonaa ismigan hadda uu leeyahay waa biictibaari ljamiic. Culummada manaadiqada cabira shayga marka jamiic marka la yidhahdo iyo majmuuc marka jamiic waa fardi fardi, naf kasta mood bay dhadhaminaysaa marka la yidhahdo waa jamiic. Reer Banu Tamiim dhagaxay xambaarayaan marka la yidhahdo waa majmuuc, fardi fardi bay u xambaarayaan maaha. Marka biictibaari aljamiic iyo biictibaari almajmuuc manaadiqada ka hadasha. Alkullu xukmuna cala almajmuuci waxaythuma likulli fardin xukima fainahu kuliyat qad culima. Kitaabka Sulam Almanawraqa baad ku baran doontaan. Asmaada baan soo baranay. Asmaadii baa haddana la soo celin doonaa iyadoo macnaha biictibaari almajmuuc la fiirin doono. Asmaa isku kulansan, dhowr dhowr magac ama dhowr xaraf oo kulansan baa magaca loo samayn doonaa. Laakiin middaan soo baranay waxay ahayd biictibaari aljamiic bay ahayd. Xuruufta qayb mad ku bannaan yahay iyo qayb qasri ku bannaan yahay jira iyo qayb aan qasri waxaan ku bannaanayn. Mad iyo qasri qaybta ku bannaanaayeen waa 11 xaraf bay ahaayeen. Insaanku macnaa ilaa 32 ilig inuu lahaa aan soo sheegnay. Waxaan baran doonaa oo darsiga nagu soo socda aan ku baran doonaa alqaabulxuruuf waxaa la yidhahdo 10 laqab ah. Alqaabulxuruuftaas marka waa magacyo. Magacyadaas marka waa midaan niri biictibaari almajmuuc baan u fiirin doonaa, sababtoo biictibaari aljamiic magacyada markaan u fiirino hadda ba marka la yidhahdo magaceeda ba waa musamihii daatadii, alba ama baaun waa ismigii. Marka waa fardi fardi baa magacaas loo fiirinaya. Laakiin xuruuf isku kulansan hadda daa iyo daal iyo taa oo kale waxaa lagu magacaabi doonaa Nitaciya. Dhaa iyo daal iyo thaa oo kale waxaa lagu magacaabi doonaa lithawiya, waa kuwa loo nisbeeyey ciridka. Marka waxaan soo barannay cadadu xuruuf alasliya oo kale, annagoo u fiirinay cinda almakhaarij, cinda nuuni saakina watanwiin, cinda miimi saakina, cinda laamaati sawaakin. Qofkii ugu horreeyey oo mataqaanaa xuruuf hijaa'iga la yimid, Imaamu Nasr binu Caasim Allaythi, qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka xarakeeya, hamzada qofkii ugu horreeyey oo qoray. Alfaxmaalaho kale markuu kala ratibay, qaabku u kala ratibay waktiga asaga uu ahaa ninkii la dhihi jiray Nasr binu Caasim Allaythi, oo quruntii mufadalada ahayd, min qudamaa'i taabiciin uu ka mid ahaa, weliba rag ajilaa ay cilmiga ka qaadeen sida Abu Camar ibnu Calaa oo kale, uu sanadii 89-kii geeriyooday. Qaabka tashaabuha khadkana uu mataqaana u kala ratibay say qad ahaan isugu shabahayaan. Marka ictibaarka marka la fiirsho nudqiga, waxaan yidhi waa 29, biictibaari kitaabana waa 28 xaraf, oo hamzadu carabtu suura uma dejin. Awalka hore markay dhacda alif bay majaaz ahaan ugu magacaabaan, aakhirkana alif iyo wow iyo yaa intaba way ku magacaabaan. Waxaa ka hadlay kitaabka la yidhaahdo Manduumat Almufiid fi cilmi tajwiid: waciddat lxuruufi lilhijaa 29 bilamtiraa, awaluha alhamzu, laakin sumiyat bialifin majaazan id qad suwirat biha fi libtidaa'i xatman, wahiya fi siwaahu bilwaawi wayaa waalifi waduuna suuratin, fama lilhamzati mumayisun yaqusuhaa min suurati, bal yastaciiruuna lahaa suurata ma mara litakfiifin ileh. Halkaa wuxuu kugu sheegay abyaadda in loo qoro markay awalka dhacdo alif, wixii ka dambeeyana in loo qorayo wow iyo ya iyo alif, marna in kaanaha ra'sul cayn oo mataqaanaa duuna suuratin mararka qaarkood in la qoro alifta oo kale. Ayadana wuxuu ku yidhi: walalifu lmadu aladii yansha'u min ishbaaci fatxatin kaman saafaa'a min lafduhaa mufradatan mumtanicun walam takun fi libtidaa'i taqacu italzamu sukuna walfatxa lima taliihi faxtaaja lixarfin qudima faاkhtiirat illaamu waqaaluu laam alif ay lafdaha bihadihi laami curif id qad tawasaluu lilaamin sakanat ay laama al bialifin taxarakat ee hamzatan facakasuu da fi lalif maca ana laa xarfun lahu macna ulif, faman yakun can alifin qad su'ila bian yubayin lafdaha yaquulu laa. Inta aan dambana wuxuu kugu sheegay aliftu inay ishbaaca ka dhalato fadxa la jiiday. Haddee keligeed marka laguma hadli karo, mumtanic bay noqotay. Maxaa la samaynayaa? Ibtidaa ile ma dhici karto. Waxaa loo soo jiiday in lala yimaada laam. Dee laamta maxaa loola yimid? Sababta laamta reeban laftigeeda waxaa loola imaan jiray baa leeyahay alif baa loola imaan jiray xarakaysan oo hamze ah. Marka arrintii ayaa laisku cagsiiyey, facakasuuda fil alif. Waxuu kaloo abyaadaas uu kugu sheegay saaxiibu Manduumat Lmufiid fi cilmi tajwiid, laa waxay leedahay macno la yaqaano. Laa waa xarafka xuruuf hijaa'i ka mida oo macnaha leh. Hadii lagu yidhaahdo xuruufulhijaa'iga alfaxmalaha xuruufta loo nisbeeyey hal xaraf oo ka mid ah oo macno la ii sheeg, maxaa leedahay? Laa. Faman yakun can alifin qad su'ila bian yubayin lafdaha yaquulu laa. Haddii lagu yidhahdo alif lafdigeeda ii caddeena, maxaa leedahay? Laa. Labada jawaaboodba taasaad bixinaysaa. Laa, xarafka macnaha leh oo xuruuf hijaa'iga ka mid a ii sheeg, laa dheh. Xarfu alif lafdigeeda ii caddee, laa dheh. Cadada xuruuf alfarciya, ilan xuruufta waxaa loo kala qaadaya asal iyo farac baa loo kala qaadaya. Xuruuf alfarciya laba xaraf bay ku laalaabanaysaa. Xuruuftaas mataqaana mutaradidad min bayna xarfeyn, laba xaraf bay ku laalaaban, saasaa farac loo yiri. Marka lasoo gaabiyo waa afar, marka la basdiyana waa toddoba. Markaan soo gaabiyo marka afarta waa hamzada la tashiiliyey. Hamzadaas marka bayna alalifi walhamza bay dhacdaa markay maftuuxa tahay, bayna alwaawi walhamza markay madmuumo tahay, bayna alyaa walhamza markay maksuura tahay. Hal xaba ka soo qaataa. Tan labaadna waa alif almumaala bayna alif walyaa, alifta la imaaleeyey. Tan saddexaadna waa saadka zaaga la ursiiyey, ziraada hamza akhriya.
Kan afraadna waa ya'da wowda la ursiiyey, qiwla. Kisaayi, Hishaam iyo Ruways baa akhriya. Afar wey markaad soo gaabisay. Marka toddoba ka dhig markaad bastiso bayna alalifi walhamza idaa kaanat maftuuxa, mid baa ka dhigaysaa andartum baa leedahay. Bayna alwaawi walhamza idaa kaanat madmuuca waa aunzila. Bayna alyaai walhamza idaa kaanat ayda. Mumaaladiina waxaa ka dhigaysaa suqra iyo kubra, bushree bushree. Marna yaada u badanaysaa, marna aliftaa u badanaysaa. Yaada haddaa u badaysto waa kubra, haddaa alifta u badatana waa suqra. Intaas shan markay kuu noqotay, saadkii la ursiiyey zaada lix uga dhig, toddobana waxaa uga dhigtaa yaada la ursiiyey wow, qiwla. Waxaa la yidhi marka intaas aan ku daraynaa bacda almutaaqiriin waxay ku dareen baa la yidhi xuruuf kale. Xuruuftaas ay ku magacaabeen farci waa alifta mufakhamada ah, laamta ayadana la weyneeyey, macnaa nuunkii iyo miimkii fii gayri xaalati idhaarihima, idhaarkooda xaaladooda khayrkeed markay ku sugan yihiin. Waxaa la yidhi laakiin sida daahirka ah xuruufta afarta ah xuruuf farciya maahan baa la yidhi, oo ma taqaannaa mutaradida bayna alxarfayni min alxuruuf alasliya, laba xaraf oo xuruufta asliga dhexdooda ku laalaabanaya ma ahan, bal waa nafsu alxuruuf alasliya baa la yidhi, oo wax tagayuroo isbedeloo ku dhacaya ma lahan, bal sifaadkeedii caradiga baa isbedelay. Aliftu waxaa lagu sifeynayaa tarqiiq markay bacda muraqaqa dhacdo, sida lagu sifeynaya tafqiim markay bacda mufaqam dhacdo. Laamta waa la weyneynaya marka asbaabtii la weyneynaya la helo. Wafaqim ilaama min ismi illahi min bacdi fatxin aw damin, fatxa gadaasheed iyo damo gadaasheed markaasaa la tafqiimin jiray weliba ismullaahi. Marna waa la tarqiiqinaya marka tafqiimkii la waaye. Nuunka saakinada idhaar baa lagu sifeeyaa, xuruuf idhaarkii lixda ahaa, xuruuf xalqigii marka la helo. Ikhfaa lagu sifeeyaa 15kii xaraf marka la helo xuruuf ikhfaha. Idqaam baa lagu sifeeyaa xuruuf yar maloma markay daba dhacaan. Miimka ikhfaa lagu sifeeyaa markay bacdiga daba dhacdo. Idqaam baa lagu sifeeyaa markay miimka la daba dhacdo. Idhaar baa lagu sifeeyaa marka xaasilku. Marka waxaa la yidhi xuruuftan afarka ah axwaal iskhilaafsan oo tarqiiq iyo tafqiim iyo idhaar iyo idqaam iyo ikhfee bay leedahay, sida ra'da oo kale. Sababtoo ra'du mar tafqiim baa lagu sifeeyaa marka asbaabta tarqiiqa la waayo, mar tarqiiq baa lagu sifeeyaa marka asbaabtii la helo, mar labadii wejba waa lagu baneeyaa. Marka saa darteed waxaa la yidhi iyadoo axwaasheedii iskhilaaftay, sifaadkeedii isbedelbedeleen, cid tiri ma lahan xuruufi farciya ka mid taha ra'du. Afartan marka in laga dhigay marka xuruuf farciya oo laba xaraf ku laalaabanaya, sida afartii aan soo dhaafanay ama toddobadii aan soo dhaafno oo kale, waa amar khilaafaya waaqica, daliilna ma haysta baa leeyahay. Sheikhu Dabaac, sheikhu lquraa bidiyaari almasriya, arrinta uu ka hadlay wuxuu yidhi laamta mufaqamada iyo nuunta iyo miimka mukhfaateynka wataxqiiq cadama caddihinna min alfarciya, inaan lagu tirinayn wey farciga. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan leeyahay sidoo kale cadamu caddi alif almufaqama min alxuruuf alfarciya, alifta mufaqamada inaan xuruufta farciga lagu tirinayn. Waxaa soo baxday marka xuruuftan afarka inaysan xuruuf farciya ahayn oo laba xaraf ku laalaabanaya xuruuftii la soo sheegayo asalka ahayd ka mid ah, bal waa xuruuf asliya oo sifaad caradiya ay ku timid. Markaan xuruufta saa uga soo gudubno farciya asli, xarakadii aan u soo dhaadhacno, shaygu inuu macnaha reeban yahay, inuu xarakaysan yahay. Mutaxarik markuu yahay xarakadiisu inay asal tahay, inay xarakadiisu farci tahay. Xarakaadka asliga waa saddex, waa fatxa iyo kasro iyo damo. Farciguna waa labo. Xarakatulmumaala dee bushree, kasra qaalisana maaha, fatxa qaalisaana maaha, bal labadaasay ku dhex wareegaysaa. Iyo xarakatulmushama sida qiwla marka la gesho ishmaam, macnaa dama khaalisana maaha, kasra khaalisana maaha, labadu ay udhexaysaa laisaga geey. Marka xaasilku wuxuu noqonayaa xaraf kasta xuruuf hijaaya ka mid ah axwaashta inay afarta ilaa alifta maahan, maxaa yeele xarafki waa reeban yahay ama waa xarakaysan yahay xuruufta saddexda ah. Majmuucii marka afar buu noqday alifta markaad ka saarto. Majmuuca marka afarta noqday 28kii xaraf afar ku dhufo, markaa kadibna alifta ku dar, 113 baa halkaa kaga soo baxaysa majmuuc ahaan. Xarafkii marka inta uga gudubna waxaa jira wax la yidhaahdo nafas iyo sawd iyo sifo. Maxaa u kala farqiya marka xarafka, nafaska, sawdka, sifada? Waxaa la yidhaha hawadu markay sambabka si toos uga timaado, iraadadaada la'aanteedna ay ku timaado, adoon wax sawd waxba aan maqlayn, nafas baa la yidhahdaa. Iraadadaada ku timid, sawdna waa maqlaysaa, sharqan baa maqlaysaa, sawd baa la yidhahdaa.
Sawdkaas hadduu qabsado makhraj muxaqaqa ama muqadaran, xaraf baa la yidhahdaa. Haddii xarafkaas kayfiyaad mar codkaa ka xirtay, mar waa u furtay, kusoo daridana, sifaat baa lagu magacaabaa. Waqudi daliila, daliilkii qaado, lilmakhaariji min aljazariyati, kitaabka jazariyada la yidhaahdo daliilkii ka qaado. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu ljawfi wa ukhtaahaa wahi xuruufu maddan lilhawaa'i tantahi, uma liaqsa alxalqi hamzun haa, uma liwasdihi facaynun xaa. Makhaarij alxuruufi, xuruufta meelay ka soo baxayeen, 17 waa 17 makhraj wey. Haadaa midkaana cala aladii kiibuu ahaaday yakhtaaru uu doortay man ruux ikhtabara jirrabay, wa xaqaqahaa sugay oo wa atqanahaa, oo min ahli lmacrifa, waa Khaliil binu Axmed Ibnujazarina uu ku raacay. 16-na waxaa qaba Imaamu Sibaweyhi iyo Imaamu Shaatibi. 14-na Fara iyo cidda ku raacday baa qabta. Qolada marka 16 ka dhigtay sida Imaamu Shaatibi iyo Sibaweyhi waxay tuureen makhrajuljoof, alif waxay raaciyeen hamza makhrajkeeda, ya-dii madiga ahayd waxay raaciyeen midii mutaxarikada xarfu cillada ahayd liinkii, wowdiina mutaxarikadii xarfu liinkii bay raaciyeen. Qoladan kaloo 14-ka ka dhigtayna laamka iyo ra'da makhrajkoodii meesha ka saareen, laba makhraj bay meesha ka tuureen, joofna waa tuureen saddex, 14 basaa kugu soo baxday. Laam iyo ra' marka ka tuureen bay laam iyo ra' iyo nuunba darafu lisaan maca maa yuxaadihi min lithati alasnaani alculyaa bay ka wada dhigeen. Makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijtoodii, 17 waa 17. Haadaa midkaan cala aladii kii ayuu ahaaday yakhtaaru uu doortay man ruux ikhtabara jirrabay. Famakhraju lalifi, alifta makhrajkeedii, wa ukhtaahaa, wa makhraju ukhtayha, labadii walaalaha makhrajkoodii, manaa alifta iyo walaalaheed, aljawfu weeye. Wahiya madkuuraadkaana xuruufu maddin, waa mad xuruuftii, xuruufu madkaasoo tantihi ku dhammaanaysa lilhawaa, lintihaa ilhawaa, hawada dhammaadkeeda. Maantoo dhan waa jeedi kartaa, baa, bi, buu, xaraf baa horey kasoo gelinaysaa, hawadaasay ku xiran tahay. Marka manaadiqdii mandiqatuljoof buu kugu hormariyey, mandiqatulxalqi baa ku xigta. Shantii mandiqo oo manaadiqdii ra'iisiga ahaa waa 17-ka makhraj loo celinaya. Mandiqatulxalqi usoo gudub, lix xaraf bay ka kooban tahay. Lixdaa xarafna saddex makhraj: aqsa alxalq, adna alxalq, wast alxalq. Aqsa alxalqi ku bilow marka. Uma la aqsa alxalq, xalqiga meesha ugu sarreeyey hamzun baa ahaatay, haan wa haan, hamzaa ka soo baxsiiya. Uma liwasdihi, wasdal xalqigiina fa caynun xaaun. Marka caynun fa'daas waa musaxlaqa la soo simbirraxatay, caynun iyo faxaaun xa baa wasdul xalqigana u sugnaaday. Adnaahu adna alxalqi, xalqiga meesha ugu dhow oo dhinaca carabka xiga aqsalisaankiisa weliba, haynun makhraju haynin, haynka makhrajkiisii wey. Adna alxalqi hayn baa ka soo baxaya, kha iyo khaauhaa, haynka khadiisi makhrajkeeda. Maxaa loogu idaafeeyey oo loo yidhi haynka khadiisii? Dee sifaadka jahri iyo hamzi maca intii kale dhan waa iska waafaqeen, marka saas darteed baa loogu idaafeeyey baa. Walqaafu, qaafkii. Marka halkaasna waxaad uga soo gudubtay aqsa alxalqi, adna alxalqi, wast alxalqi. Xalqigii oo macnaha saddexdaas kala yeeshay, aqsa alxalqi iyo wast alxalqi iyo adna alxalqi. Marka laba mandiqana waa kasoo gudubnaa, mandiqatuljoof iyo mandiqatulxalq. Mandiqatu lisaan usoo dhaadhac, ayadaana ugu dheerar badan, waa 10 makhraj iyo 18 xaraf wey. Walqaafu, qaafkii, aqsa lisaan, carabka meesha ugu fog buu ka soo baxaya, iyo fawqu wamaa fawqahu, wixii ka koreeya. Uma alkaafu, kaafkiina asfalu, mid hooseen badan wey. Marka aqsal lisaan waxaa la yidhi laba makhraj baa ka soo baxaysa, laakiin aqsal xalqi hal makhraj baa ka soo baxayay. See ku dhacda bushigaas? Aqsal lisaan laba martabo ama laba rutbo ama laba dabaqo intaba kala yeelanaya, aad ujeedidoo muuqata, laakiin aqsal xalqi wax kala muuqda ma laha, dheerar kuma sugna. Laakiin aqsal lisaan dheerar baa ku sugan, sababta cadmi iyo laxmi buu kala yeelanaya. Laxmigiina waxaa ka soo baxaya qaafka, kaafkiina wuxuu ka soo baxaya cadmigii, laftii buu ka soo baxaya. Uma alkaafu asfalu, mid hooseeya wey ama mid hooseen badan wey. Marka qaafkaas iyo kaafkaasna waxaa la yidhaahdaa oo lagu magacaabi doona lahwiyitaanka. Xuruufta joof ka soo baxday sida jawfiya loo yidhaahdo, kuwa xalqigana xalqiya.
Qaafka iyo kaafka waa xuruufta labadaas dalqada loo nisbeeyaa, lahwiyataan baa labadii dalqada loo nisbeeyey. Walwastu dhexbartankii, fa jiimun jiim, ashiinu washiinu shiin, yaun yaun baa fiihi wastu lisaankii ahaaday. Jiim iyo shiin iyo ya carabka dhexdiisa ka soo baxaan. Xuruuftan weliba waxaa lagu magacaabaa shajriya. Wadaadu daadkii min xaafati xaafatu lisaan ayuu ahaaday, carabka dhinaciisa. Id waqti weliya uu la xiriirsaday aladraasa goosihii, min aysara xaalu ka ahaaday dhinaca bidixda aw yumnaha. Marka daadku sida wuxuu ka soo baxa xaafatu lisaan maca maa yuxadiihi min aladraasi alculya, goosihii kore. Weli waxaa qaabilinaysaa safxadii daakhiliyada ahayd ama safxatu sufla baad qaabilinaysaa. Afar mandiqu lahaa: mandiqatu littikaa, mandiqatu litbaaq, mandiqatu listiclaa, mandiqatu talaamus. Afartii mandiqana waa ilaalinaysaa daadka. Mandiqatul ittikaa waa makhrajkiisa, wuxuu qabsaday goos dambeedka ilaa daaxiga laga gaarayo, xoog u qabsanaya, wixii ka dambeeyana wuu taabanaya. Isticlaahana waxa weeye carabka qaybtiisa dambaa kor u kacday, codkiina afku ku ballaartay. Itbaaqana dhabxanagiibaa carabka ku dhegay, codkiina wuxuu ku koobmay dhabxanaga iyo carabka dhexdooda. Talaamuskana waxa weeyaan carabka goos dambeedka kaga soo bilaabaysa ilaa thanaaya alculya, faayaha hore uu taabto darafkooda, talaamus weeye. Marka afartaa mandaqadood baad ilaalinaysaa. Wallaamu laamkiina adnaaha adnaa xaafa, xaafada meesha ugu dhoweey, limuntaha ilaa muntaha laga gaarayo. Marka daadka markaa kasoo gudubta ad, daad, al, soo ma jeeda, wuxuu ka bilaabanayaa daaxig ilaa daaxig, qosolbilo ka bilaabanaya ilaa qosolbilaha laga gaarayo. Labadii dhinac waa ku qaban kartaa, bidix waa ku qaban kartaa, rayd waa ku qaban kartaa. Labadiiba markaa ku qabato waxa weeye marka maa bayna xaafatay lisaani bacda makhraji daadi maca maa yuxaadiha min lithati alasnaani alculya asuu ku dhahayay. Wanuunu nuunkii min darafi darafu lisaani buu ka ahaaday, carabka darafkiisa. Ijcalu yeela taxtu taxta makhraji laam, laamka makhrajkiisa andheh, min darafihi maca maa yuxaadihi min lithati asnaani alculya an. Soo jeedid, laamka meeshuu qabsanayey wuu ka hooseeyaa. Laamka wuxuu qabsanayey daaxig ilaa daaxiga kale iyo ilkaha ciridkooda, lithatul asnaan, intaasoo dhan uu wada qabsanayay. Kan muxuu qabsanayaa? Thanaaya alculya iyo lithatul asnaan iyo faayaha hore, intaasuu qabsanaya nuunku darfu lisaanka. Waraa'u ra'yi yudaaniihi darafkii ayuu u dhow yahay. Adqalu mid gelis badan wey, lidahrin ilaa dahrin, xagga dhabarka mid gelis badan wey, oo dhabarkii xaggiisii buu gelayaa. Ra'du marka arur markaad tidhahda hadda, sooma jeedid, xoogaa dhanka wasadkay xoogaa u yara janjeersanaysaa. Marka waxaa la yidhi laamka iyo nuunka iyo ra'da waxaa la yidhahdaa dalqiya ama dalaqiya midaad tidhahda, waa xuruufta oo darafka loo nisbeeyey. Wadaau daa'i iyo wadaalu daalka iyo wataa minhu darafu lisaankii iyo wa min usuuli culya thanaaya, faayihii kore jiridoodii bay ka ahaadeen. Kuwaana waxaa lagu magacaabaa nitaciya, xuruufta loo nisbeeyey saanta. Wasafiiru xuruufu safiirkii waa foorida xuruufteedii. Mustakinu waxay degeen minhu fiihi darafu lisaankii iyo wa min fawqi thanaaya wa min darafi thanaaya, faayihii kore darafkoodii asufla hoose. Sidaana raajixa min darafi lisaani maca maa bayna thanaaya wasufla, qariibatu ila sufla, taa waa laga raajixsan yahay. Wadaau iyo wadaalu iyo wathaa lilculyaa, lithanaaya alculyaa, faayihii kore ayay u sugnaadeen. Min darafayhimaa, min darafi lisaani wathanaaya alculyaa xaal ay ka ahaadeen. Xuruuftan iyagana waxaa la yidhahdaa kuwa hore safiirka asaliya baa la yidhahdaa magacooda, waa caarad baa loo nisbeeyey. Daaga iyo zaalka iyo saagana waxaa lagu magacaabaa lithawiya, ciridkay u dhow yihiin, ciridka kuwii loo nisbeeyey. Wa min badni shafa walfaau fiih min badni shafa, bishinta beerkeeda xaggeeda ayuu ka ahaaday. Maca atraafi thanaayaa lala qabo faayihii darafyadoodii, faayihii almushrifa sarreeyey, faayihii mushrifadaha darafkoodii lala qaba buu ku leeyahay. Lishafatayni alwaawu baau miim wagunnatu makhrajuha alkhayshum. Lishafatayn labadii bishimood waxaa u sugnaaday alwaawow iyo baaun wa baaun iyo miimun, wagunnatu gunna makhrajuhaa meesha ka soo baxayso alqayshuumu sanqaroorka waaye. Labadii bishimood wowdii iyo ba'dii iyo miimkaa ka soo baxay. Wa min al afdali sida fadliga badan xifdu haadihi midaan xifdinteeda wey. Marka wowda iyo ba'da iyo miimka shafawiya ama shafahiya baa lagu magacaabaa, waa xuruuftii bishimaha loo nisbeeyey. Wa min al afdali sida fadliga badan Xifdu haadi middaa xifdinteeda waa alabyaad almanduuma la taxay fii hada albaabi, baabkan oo kana middaa la taxay xifdinteeda weeyaan buu ku leeyahay. Tawsiicu makhaarij alxuruufi fii fami alinsaan, makhaarijta xuruufta loo qaybiyo insaanka afkiisa. Halkan marka afkii iyo mataqaana carabkii iyo wixii o dhan, ilkihii, qofka madaxiisii oo dhan buu halkan kuu soo dhigay. Bishimihii marka ashafatu sufla iyo ashafatu alculya fallaar buu ka bixiyey. Labadii fallaaroodna intuu isku dhajiyey wuxuu ku dul qoray ba iyo miim, isagoo weliba bin dibaaqin yidhi. Wowdiina uu ku aqoray waa bin fitaaxin. Marka ab am waa isku qabanaysaa, wowdana waa aw, waa kala furaysaa. Shafatu sufla wuxuu ka bixiyey fallaar, fa'dii buu ku dul qoray. Marka min shafati sufla, min badni shafati sufla maca adraafi thanaaya alculya ayay kasoo bixi jirtay. Kadib sanqaroorkii wuxuu ka bixiyey fallaar, nuun iyo miim buu ku dul qoray, almushadadatayn walmudqamatayn walmukhfaatayn. Marka mudqamatayn iyo mukhfaatayn markay tahay qunnada bese waxay aadaysay khayshuum, mushadadataynna labada dhinac bay aadaysay. Nuunka oo kale daraf maca maa yuxaadii min lithati asnaan alculya, miim shafateen iyo qunna labadaas bay aadaysaa. Carabkii marka usoo dhaadhac, carabka marka wuxuu u yeelay qaybahan oo dhan: ra'si, dahri, daraf, wasat, xaafa, aqsa. Ra'siga waa caaradii hore, daraf waa inta yartaa ku xigta, dahri waa darafka markaa wax yar ka dhaqaaqdo dhanka wasadkana aada gaarin, wasad waa dhex bartanka meesha jiimka iyo shiimka iyo yaadu ay kasoo baxaan, aqsa lisaan waa meesha qaafka iyo kaafku ay kasoo baxayeen, carabka meesha ugu dambaysa oo dhabxanaga iyo dalqada u dhow. Xuruuftaas ayagoo allahwiyataan baa la yidhahdaa saa daraaddeed. Halkaa marka waxaa ka shisheeya xalqigii, adna alxalqi iyo wasta alxalqi iyo aqsa alxalqi halka ku qora. Adna alxalqi marka waa qaybta dhanka carabka soo xigta, aqsa lisaanka u dhow. Wasdigana qaybta ku xigta hoos dhinaca laabta sii xigta, aqsana waa qaybta ugu dambaysa dhinaca laabta sii xigta. Marka badanaa waxaa sameynaya haddaad gacanta saarto waa kala fahmaysaa xarafka meesha ka soo baxaya, waa dareemaysaa xarafka macnaha dhinaca carabka usoo badan aqsa lisaankiisa waa dareemaysaa. Sida hadda aq aq dhinacaas usoo badan yahay. Markaad hadda tirahdo wasadkii sii aaday, waa ujeedaa, gacanta ku qaba dhuunta, hoos bay tagta, gacantaada dhuunta ku qabanaysaa, caadi baad mataqaanaa meesha xaraf ka soo baxayay u dareemaysaa, dhuunta uga soo baxayay. Dhuuntii marka saddexdaa baarti bay kaleeta: adnaa, wasat, aqsa. Kadib joof buu halkaa kuu sawira. Joofka marka meeshaas uu ka bilaabay tamthiil ahaan buu kaaga bilaabay, laakiin wuxuu ka bilaamayaa ilaa meel kuwaan laguma dul qori kare, wuxuu ka bilaamayaa aqsal xalqi ilaa afka intaas ku tegayaa. Marka meel ka hooseysa kama bilaaban karo. Aqsal xalqi ilaa wuxuu ku tegayaa afka inta u dhaxaysa weye. Marka joofka wixii intaa kasii hooseeya aqsal xalqiga joofkaas looma jeedo. Joof waxaa loo jeedaa maa bayna alfami walxalqi baa looga jeedaa. Waa anagii nidhi alkhalaa'u daakhil fi lfami walxalqi. Kor usoo dhaadhac marka fallaarahaas uu bixiyey fiiri. Horta fallaaraha intaana gaarin ilkihii sooma jeedid, thanaayaa uu ku koreeyey kugu qoray, rabaaciyaad, alanyaab, kadib aladraas. Athanaaya waa labadii kore sooma jeedid iyo labada ka hooseysa kugu tilmaamaya. Rabaaciyaadna waa labada kore, labada ku xigta labadaas kor iyo hoosba. Anyaab waa sidoo kale 12 baa ku haysataa halkaa. Gowsiina waa 20. Al atraas intaa uu kugu qoray wey saddexdii dawaaxinta ahayd iyo daaxiga oo afara, dawaaxinta oo macnaa saddex ah, lix kore iyo lix hoose, 12 bay noqonayaan dawaaxintu. Iyo daaxiga oo afara, 12 marka afartaa ku dardho 16. Nawaajida oo afara, gowsihii marka al atraas meeshaas kugu qoray waxaa soo hoosgelaya 20-ka goos, nawaajida, dawaaxigta, dawaaxinta, intaasoo dhan baa soo hoosgelaysa oo ilaa 20 ah. Kadib sooma jeedid xuruuftiibuu mataqaanaa fallaar ka bixinaya, mid walba meeshu ka baxayo wuu ku tilmaamaya. Hadda kaafka iyo qaafka aqsal lisaan bay ka baxayaan.
Aqsa lisaan buu ku geeyey, soo ma jeedid? Qayb ka mida aqsal xanak alaclaana way qabsanayaan. Waa ka aq aq ak ak, soo ma jeedid? Jiim iyo shiin iyo ya falaar buu ka soo bixiyey, wastulisaanku keena. Daadka, soo ma jeedid? Falaar buu ka soo bixiyey, xaafadii buu ku keena. Laamka xaafadii buu ka sokeeyaa, nuunku wuu kasii yara sokeeyaa xaafada. Inta kale marka xuruufta darafka ay aadayaan iyo dahriga, oo kaasaa falaarta ku aad aaday adugu. Jadwalun yubayinu makhaarij alxuruuf alhijaa'iya. Jadwalun waa nidaam, yubayinu caddeynaya, makhaarij alxuruuf, xuruufta makhaarijteedii, xuruufta alhijaa'iya alifaxmaalaha loo nisbeeyey. Kula xarfin oo calaa xidatin ahaaday keligiis, xaraf kasta si gooniya u caddeynaya macnaha. Alcadad, xarfulhijaa, makhraj. Marka saddex qaanadood buu kugu sameeyey: cadadka, xarfulhijihii, makhrajkiisii. Ka bilow marka hamzadii ka bilow. Alhamza min aqsa alxalqi, hamzadii waxay ka soo baxaysaa dhuunta meesha ugu fog. Laba waa ba'dii, min ashafatayni maca indibaaqihima, labadii bishimood marka laisku daboolo. Attaa min dahri lisaani wusuuli thanaa'i alculya, carabka darafkiisa iyo faayihii kore jiridoodii. Athaa min darafi lisaani wa atraafi thanaaya alculya, carabka darafkiisa iyo faayihii kore darafyadoodii. Aljiim min wasdi lisaani, carabka dhex bartankiisa, maca maa kii lala qabo fowqahu min alxanaki alaclaa, dhabxanagii kor ah, waa jiim baa ka soo baxay. Alxaa min wasdi alxalqi, dhuunta dhex bartankeeda ka soo baxaysa. Alkhaau min adna alxalqi min jihati lisaan, dhuunta meesha ugu dhow xagga carabka. Addaal min dahri ra'si lisaan wusuuli thanaaya alculya, carabka dhabarkiisii iyo faayihii kore jiridoodii. Addaal min darafi lisaani maca atraafi thanaaya alculya, carabka darafkiisa iyo faayihii kore darafyadoodii lala qabo. Alraa min darafi lisaani maca dahrihi mima yali raasna. Azaayi min darafi lisaan maca maa bayna thanaaya alculya qariibatu ila sufla maca infiraajin qaliilin baynahuma, sida raajixa, laakiin min darafi lisaani wa min darafi thanaaya alsufla buu ahaa. Siinkuna sidoo kale min darafi lisaani maca maa bayna thanaaya alculya qariibatu ila sufla maca infiraajin qaliilin baynahuma. Ashiin min wasti lisaan maca maa fawqahu min alxaraki alaclaa. Asaad waa min طرف اللسان مع الثنايا العليا والسفلى قريبة إلى السفلى مع انفراج قليل بينهما. الضاد من إحدى حافتي اللسان مع ما يحاذيها من الأضراس العليا، carabka labadiisa xaafo mid ka mida, maca maa kii lala qabo yuxaadiha qaabilaya min aladraas ka qaabilaya alculya sare. Ataa min ra'si lisaan wusuuli thanaaya alculya, carabka darafkiisa iyo faayihii kore jiridoodii. Aldaa min darafi lisaani maca atraafi thanaaya alculya, carabka darafkiisa iyo faayihii kore darafkoodii. Alcayn min wasti alxalqi, carabkii wasadkiisii. Alghayn min adna alxalqi, dhuunta meesha ugu dhow min jihati lisaan. Alfaa min badni shafati sufla maca atraafi thanaaya alculya. Alqaaf min aqsa lisaani maca maa fawqa min alxanaki alaclaa. Alkaaf min aqsa lisaan maca maa fawqa min alxanaki alaclaa taxta makhraji alqaaf. Allaam maa bayna xaafatay lisaani macan bacda makhraji daad maca maa yuxaadiha min allithati. Almiim xaggee buu ka soo baxaya? Min ashafatayni maca labadii bishamood idaa kaanat mudhara, markay tahay mid reeban oo la idhaariyo. Min alkhayshuumi idaa kaanat mukhfaatan aw mudqama. Annuun min darafi lisaan, carabka darafkiisu ka soo baxaya, maca maa kii lala qabo yuxaadihi qaabilaya min lithati lasnaani, ilkihii ciridkooda alculya lilmudhara midii la muujiyey. Wa min alkhayshuum idaa kaanat mukhfaatan aw mudqama. Alhaa min aqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu koraysu ka soo baxaya. Alwaaw laba baarti u kala qaada, one iyo two. Almadiya watakhruju min jawfi alfami walxalqi, dhuunta iyo afka joofkooda ka soo baxaysa. Labo kayrulmadiya watakhruju min ashafatayn, labadii bishamood maca infitaaxihimaa lala qabo furankooda. Alyaa labo kala qaad, almadiya, hayrulmadiya. Almadiya watakhruju min jawfi alfami walxalqi, afka iyo dhuunta joofkooda ka soo baxaysa. Hayrulmadiyana watakhruju min wasti lisaan, carabka dhex bartankiisa. Ama alalifu miyaa fatakhruju waxay ka soo baxaysaa min jawfi alfami walxalqi, dhuunta iyo afka joofkooda. Walaa takunu maata ilaa madiya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.